Canshuurta dowladda haddaad la dhuumatid, khayaamo qaran weeye. Adiga oo 5000 qaadanaya ama 4000 qaadanaya ama 10,000 oo dollar qaadanaya, haddaad diidid canshuurta dowladda inaad bixisid, ma og tahay $50 mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Ma og tahay $70 mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Ma og tahay ka yar mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Haddaad laalaabtid shaqaalaha ku hawlan arrintaas, fiiro gaaraa lagu yeelanayaa, runtaa laguu sheegayaa. Maxaa yeelay waddanka nacfigiisa adaa iskale, sax weeye, muwaadin baata, laakiin hawshiisa iyo sharaftiisana inaad ka qayb qaadatid wey. Fiican baan ku samaynay, waa aragnay, waa u kuurgallay, shaqadu si wanaagsan ayay u socotaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka gobolka Karkaar, aad baan u salaamayaa runtii ciidanka iyo wasaaradda maaliyadda oo halka jooga, shaqada ay wadaan oo habsamida leh waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shaqadiina wada, sidaas aad u wadaan laba jibaara. Waa in shaqadiina aad maaragtay sida ay tahay aad u qabsataan. Runtii shacabkana sida iga baxday waa shacab u heelan inay bixiyaan canshuuraha, waa dad runtii ilbax ah. Taa halkaas ayaan kaga tegayaa. Tan labaad, halkan waxaan rabaa fartiin inaan u mariyo. Runtii dadku 99% canshuurta waa bixiyaan. Shacabka Puntland canshuuraha biriga waa bixiyaan, canshuuraha kastamiska iyo furdooyinka waa bixiyaan, canshuuraha sida gaarka ana waa bixiyaan. Waxaa jira marmarka qaarkood riboodyana soo gaara dadka qaarkiis, qof mushaar qaata oo ama kambani u shaqeeya ama hay'ad u shaqeeya ama shaqo kale oo noocaasoo kale haya, in uu shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta canshuuraha ballamiyo mar walba ama dibindaabiyeeyo. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah oo wadankiisa nacfigiisa helay oo shaqo helay canshuurta dowladda inuu bixiyo. Canshuurta dowladda haddaad la dhuumatid, khayaamo qaran weeye. Adiga oo 5000 qaadanaya ama 4000 qaadanaya ama 10,000 oo dollar qaadanaya, haddaad diidid canshuurta dowladda inaad bixisid, ma og tahay $50 mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Ma og tahay $70 mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Ma og tahay ka yar mid qaata canshuurta dowladda inay ka go'do? Haddaad laalaabtid shaqaalaha ku hawlan arrintaas, fiiro gaaraa lagu yeelanayaa, runtaa laguu sheegayaa. Maxaa yeelay waddanka nacfigiisa adaa iskale, sax weeye, muwaadin baata, laakiin hawshiisa iyo sharaftiisana inaad ka qayb qaadatid weeye. Sharafta kow waxaa kaa bixinta canshuurta. Bixinta canshuurta scarce ma aha, baryo ma aha. Muwaadin baa tahay, waddankaagii baad joogtaa, aqoon-yahan baa tahay, shaqo fiican baad heshay, inaad laalaabtid shaqaalaha oo diidid canshuurta inaad bixisid ama tiraad bisha dambe ama bilba bil kugu gaarto, waxaa la samaynayaa bilihii lasoo dhaafo aad goysana waa lagaa qaadayaa, ganaaxna waa ku qabsanayaa, shaqadaadana waa lagugu qabsanaya. Markee muwaadin canshuurta bixinaya shaqada la siinaya. Haddaa adigu bixin weyd canshuurta, waxa weye taas waa taas. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, qofka hadda ka horna waa sheegay, waa sheegnay, waa sheegnay, mar saddexaad baan ku celinayaa: baro canshuurta lagugu leeyahay horta intay tahay iyo kugu waajibtay. Ogolow canshuurta dowladda, la kaale canshuurta. Canshuurtu waa sharafta dalka weeye, awoodda dalka weeye, magaca dalka weeye, dalkan adaa iskale. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad shacabka Puntland, ganacsatada Puntland, maajoorasada Puntland in ay bixiyaan canshuurta. Laakiin cid kasta oo ama meel dadban joogta ama sideedaba isla laguma jeedo, waa laguu jeedaa. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Midda saddexaad aan ka hadlayaa waxay tahay barmuudada gobollada Puntland oo dhan. Meelaha qaarkood waxaa ka jira barmuudo. Barmuudada jooji, jidka raac, kastanka imow, waxa wadata canshuuro. Haddaad qarjaftid, gaarigu waa kaa jajabayaa, alaabtaaduna waa kaa daadanaysaa, waa kaa xanimaysaa. Annaguna qarka aad jafaysid waa kaaga horeynaa. Meel walba ciidamaa noo jooga. Haddaa istirturubtaar halkan ma joogto, daraawiish baa joogta, shacab baa jooga, muwaadiniina, xogdoon iyo sirdoon baa meel walba jooga. Sharafta dalka ilaali, hantidaadana ilaalso. Xataa kii 3 beri ka hor barmuudo sameeyey oo markaa aan sidin magaalada jooga, dabagal baan ku samaynanaa, waa ka daba teganaa. Waxaan leeyahay dadka sharafta leh aad baa u mahadsantihiin, gaar ahaan gobolka hadda aan joogo Karkaar, shacabkiisa aad baan u salaamayaa. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha aad baan u salaamayaa. Shaqo wanaagsan baan leeyahay.